Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah Amxaaradii oo dhul weyn ka qabsatay Oromada iyo dagaal culus oo ka dhex qarxay labada qowmiyadood, Abiy oo indhaha ka daawanaya, shacabkii ugu badnaa oo Oroma oo la dilay, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Maxay ka yidhahdeen xisbiyada siyaasadeed ee muxaafadka iyo mucaaradka ee Oromada ka soo jeedo xasuuqan Oromadu lagu hayay oo ay Amxaaradu weerar ku soo qaadeen? Qodobadaasi qodobo kale ayaad barnaamij wareedkeenna ku daawan doontaan. Xaaladda Ukraine waynu eegi doonaa. Belaruus ayaa markan weerar ku ah xuduudda ay la wadaagto dhanka Ukraine, iyadoo taageeraysa Ruushka. Warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda Ukraine ayaanu faaqidi doonaa. Saaxiibayaal, aragtiyadiina waa noo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaan. Soo dhawaada, aynu ku bilowno. Qowmiyadda Oromada ee Etoobiya markan waxaa haysta dhibaatadii ugu weyneed oo ay kala kulmayaan ciidamada Amxaarada ee Fana la yidhaahdo, taas oo suuragal ka dhigaysa in gebi ahaanba ay ka qabsadaan dhul ballaaran oo ay leeyihiin. Xisbiyada mucaaradka iyo kuwa muxaafadka ee Oromada ka soo jeeda gebigoodba waxa ay markan taageereen xisbiga talada haya, waxaana ay sheegeen in Ola lagu aamino ammaanka iyo xasiloonida dadka ka soo jeeda gobolka Oromiya, taas oo ay suuragal ka dhigeen inay badbaadin karaan. Xisbiga Oromada ee loo yaqaano OFC ayaa ugu baaqay maamulka deegaanka Amxaarada in ciidamadooda ay kala baxaan deegaanka Oromada, taasoo uu sheegay haddii ay dhici weysa inay qaadi doonaan tallaabo ka baxsan sharciga iyo xuduudda u kala tagsan labada qowmiyadood. Qoraalkan ka soo baxay OFC ayaa lagu yidhi gobolka Amxaarada waa in uu si deg deg ah ugala baxaa ciidamadooda hubaysan inta lagu soo daadgureynayo dhulka Oromiya, kuwaas oo geystay dilal aad u foolxun oo aad u daran, si loo xakameeyo weerarada ka dhanka ah qowmiyadda Oromada ee ay wadaan ciidamada kacdoonka ee laga soo awulo gobolka Oromiya, ayuu yidhi. Arrimaha u dhexeeya Amxaaradii Oromada ayaa cirkaas kusii shareeraya kadib markii xisbiyada labada qowmiyadood hadallo kulkulul ay isweydaarsadeen. Hadda lama ogo sababta rasmiga ah ee ka dambaysa ama loo joojin layahay dagaalkan. In hadda la isku daawadana labadan qowmiyadood waxay dhigaysaa taariikh cusub oo Etoobiya u qormaysa. Abiy oo ah ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya wax jawaaba ama hadalla ilaa iminka kama soo saarin colaadan, keliya indhaha ayuu ka daawanayaa. Amxaaradiina waxa ay si indha la-aan u xasuuqaysaa qowmiyadda Oromada. Halkaasna waxaa kaga muuqato in Abiy uu ka aamusan yahay. Inkastoo dadku qaar ay aaminsan yihiin Abiy in si hoose uu ula hadlay Oromada, hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo gaashaamanna uu siiyey, haddana ma jirto tallaabooyin kale oo ay qaadeen. Haddii aynu eegno markan wararka kale ee Ukraine, Belarus markan waxay isku diyaarinaysaa weerar ka dhan ah dowladda waddanka Ukraine iyo ciidamadeeda ku sugan xuduudda ay wadaagaan. Taageero toos ayayna u muujinaysaa ciidamada waddanka Ruushka. Belarus waxay sheegtay in Qaramada Midoobay ay u ogolaan doonto shuruud la-aan gaadiidka raashinka ee ka imaanaya Ukraine, iyada oo si loo sii mariyo dhulkeeda laga dhoofinayo degadaha Lithuania. Afyeen u hadla Qaramada Midoobey ayaa sidaasi leh. Maalmihii ugu dambeeyey dhaqaaqo ciidan ayay xuduudda ka wadeen Belarus, waxaana lagu eedeeyey in si toos ay u taageerayaan Ruushka. Hase ahaatee, arrintan Qaramada Midoobey ay sheegtay ayaa il gaara lagu hayaa markan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Belarus Yaron ayaa Jimcihii magaalada New York kula kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres si uu ugu sheego in aysan jirin wax shuruuda uu ku xiran socdaalka raashinka ee Ukraine ka imaanaya, sida uu sheegay afhayeenka Qaramada Midoobey Stephen Dujarric. Sidoo kale waxa uu ku celceliyey codsiyada dowladdiisa ee ku aadan awood inay u leedahay inay dhoofiyaan bacrimiyaasha ee ay soo saaraan Ukraine, kuwaasi oo hadda lagu soo rogo cunaqabateen. Sida uu sheegay Dujarric, waxa uu yidhi hadal aad u kulul oo uu soo koobay, taas oo ka dhigan in Belarus ay Ruushku dhankeeda u janjeerto. Belarus waa soo saaraha ugu weyn ee potassiumka caalamiga ee dunidu isticmaasho, waxaana markan la saaray cunaqabateyn adag oo Midowga Yurub uu saaray tan iyo 2020-kii, taas oo carqaladeysay dhoofinta bacriminta iyada oo loo sii marayo dekada badda Baltic loo yaqaano. Waxaana ay ka jawaabaysaa rabshadaha iyo mas-uuliyiintu ay ka geysteen dibadbaxyo nabdoon kadib doorashooyinkii lagu murmay ee waddankaas ka dhacay waqtigaas. Minsk waxa uu u baahday caawimaad Ruushka si loo baabi'iyo mawjadaha dibadbaxyada ee dimuqraadiyadda. Xulafada Ruushka iyo qeybo ka mid ah diyaargarowga duulaanka Moscow ee Ukraine. Belarus ayaa sheegtay bishii Juun inay u ogolaan doonto shixnadaha raashinka Ukraine in ay u gudbaan dekada badda Baltic loo yaqaano haddii Belarus loo ogolaado in alaabteeda ay kasoo dejiso dekadahan, islamarkaana ay jaanis siin doonto Yurub iyo inteeda kale. Ukraine ma aysan aqbalin soo jeedintan Belarus ay soo jeedisay, balse waa laga jawaab sugaya markan. Tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka, Belarus ayaa inta badan ka fogaatay kuluglahaanshaha tooska ah ee dagaalka Ukraine. Si kastoo ay ahaataba, madaxweyne Alexander Lukashenko ayaa horey amar u bixiyey in ciidamada Ruushka la geeyo meel u dhow xuduudda Ukraine, isaga oo sabab uga dhigay hanjabaadyo kaga imaanaya Belarus oo ka imaanaya dhanka Ukraine Iyo reer galbeedka. Kiyef ayaa cabsi ka muujisay in Belaruus ay gacansaar la leedahay Ruushka oo ay Ukraine usoo weerartay xuduudeeda waqooyi. Bishii Luuliyo, Qaramada Midoobay iyo Turkiga waxay heshiis la galeen Ruushka iyo Ukraine si ay dib u bilaabaan shixnadaha badda Madoobe ee Ukraine oo haruurka Ukraine ay soo saartay la dhoofiyo, waxaana istaagay tan iyo bilowgii dagaalka markii uu Ruushku soo rogo xayiraado dhinaca badda ah. Degadaha Ukraine oo dhanna wax dhaqdhaqaaqa kama aysan jirin oo waxaa la sheegay in aysan waxba la dhoofin. Dhanka kale, Bulgaariya ayaa ka mid noqotay dalalka ugu badan ee gargaarka militari gaarsiiyey Ukraine markii ugu horreysay, waxaana ay ka mid noqotay dalalkaasi. Bulgaariya ayaa gargaar militari waxay u direysaa Ukraine markii ugu horreysay tan iyo markii uu bilowday duulaanka Februaayo ee sanadkan. Waxay ahayd mid ka mid ah dhowr wadan oo Midowga Yurub ka tirsan oo aanu soo dirin wax gargaar ah kadib markii xisbiga hanti wadaagga ee saaxiibka la ah Ruushka oo uu shuraako ama waxwadaag ay ahaayeen dowladihii hore, waxaan hor istaagay hintiso hore loo diyaariyey oo ay doonayeen bishii May inay dhibaan. Liiska hubka ay Bulgaariya u diri doonto Ukraine waa la kala saaray, laakiin saraakiisha dowladda ayaa sheegay in Sofiya ay inta badan diri doonto hubka fudud iyo rasaasta ay ciidamada u adeegsanayaan dagaalka. Siihayaha xilka difaaca Dimitar Stoyanov ayaa sheegay in Bulgaariya aysan awoodin in ay soo dirta gantaalada lidka diyaaradaha ee Ruushka laga sameeyay ama diyaaradaha dagaalka ee MiG 19 ama MiG 19 iyo sidoo kale Su 25, taasoo Kiyef ay rabto inay hesho hadda. Habkaygu waxa uu ahaa muxaafad, sababtoo ah waxaan u baahannahay in aan xaqiijino awoodda difaaca ee Bulgaariya. Gargaar ayaa si buuxda ula jaanqaadaya mudnaanta Ukraine, laakiin ma soo dirayno nidaamyada S-300 ama diyaaradaha MiG 29 ama Su 25, ayuu mar kale TV u sheegay. Dhanka kale, shirka Ruushka iyo Mareykanka ayaa waxa uu ka dhici doonaa Istanbul, waxaana looga hadlayaa arrimo farsamo oo la xiriira sidii loo xalin lahaa khilaafaadka soo laalaabtay ee u dhexeeya labadan dowladood ee dunida ugu awoodda weyn. Marka la eego dhanka diblomaasiyadda, waxaa la leeyahay arrinkan waa arrin muhiimsan, waxaana soo qabanqaabiyey kulankan dowladda waddanka Turkiga. Diblomaasiyiin ka kala socda Ruushka iyo Mareykanka ayaa ku kulmaya magaalada Istanbul si ay uga wada hadlaan arrimo farsamo oo ku saabsan xiriirka labada dowladood, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Ruushka oo soo xiganaysa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Sergey Ryabkov. Hay-adda TASS ayaa sheegtay in labada dhinac ay ka wada hadleen su-aalo adag oo ay ku jiraan fiisaha, heerka shaqaalaha safaaradda iyo hay-adaha shaqada, iyo sidoo kale hay-adaha dibadda iyo arrimaha kale oo aan la cayimin oo ay wasaaraddu ilaa iminka sheegin. Waxa uu sheegay inuu ahaa kulan farsamo oo aan loo arkin calaamad ay labada dhinac diyaar u yihiin inay dib u bilaabaan ka wada hadlidda iyo wada shaqeyntooda iyo arrimaha waaweyn in la xaliyo. Laakiin Maraykanka iyo Ruushka ayaa kusii kala fogaaday xaaladda waddanka Ukraine, iyadoo kolkii hore ay haysatay khilaaf dhanka awoodaha ah, balse markii dagaalka Ukraine uu bilowday Febraayo sanadkan ayay si fiican usii kala fogaadeen. Maraykankuna waxa uu si toosa ula saftay Ukraine, isagoo taageero dhaqaale iyo mid milatariba siiyey Ukraine si ay ula dagaalamaan Ruushka. Guud ahaan, saxbiyaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabayna barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.